Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idiin salaamay walba joogtiin dunida daafaheeda. Channelka naga daawanaysiin waa Dareen Official. Haddaa nagu cusubtaa, welcome. Haddaa hore noola joogta, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Muuqaalka markuu kusoo gaaro, waxaa kaa codsanayaa inaad noo subscribe gareyso, noo share gareyso, noo like gareyso. Like waa noo muhiim. Maanta challenge ma wadi kow, prank ma wadi labo, so waxaa iiga barateen dhan ma wadi. So maanta waxaa wadaa kastoo diiqad yar ani haysato inaan ka hadlo. Waxaa la dhihi jiray dad badanna dee laga yaabo videoga markuu idiin soo gaaro in aad hore video kale u aragteen oo dee aa wax walba la socotiin. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Magacaygu waa Amal Maxamed. Qosolkaygu waa been, uurkayga kama iman, ma maqashay oo taas baa i socota. Anyway asxaabay, horta saa hore u aragteen ama hore aa u dhageysateenbo, waxay tahay inaan ka hadla aara, waxay tahay nolosheeda. Ani iyo wiilka wax isla soo duduubi jirnay. So hadda kadib wax ma ila soo duubi doono, hadda kadib meel ma ila soo fadhiisan doono, hadda kadib keligee meel soo fadhiisan doono, sababtoo ahna dee wiilkaas si saaid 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 hoo ii khiyaane, si saaid oo qalbiga iiga jibiye. Qof bini aadan waxaana laga fileynin ama inuu sameeyo xitaa laga fileynin uu igu sameeye. So marka dee qofka runta uu ogaadana dee way ka xanuun badan tahay marka kaleeto. Soo ma rabi inaan nolosheyda hoos u dhigo, ma rabi inaan dhaho dee ase dartiisa adduunka dhan iskaaga xirxiraa, ase dartiisa wax walba u dhaafaa. So inaan kasoo kici doonaa rajeysan aan rajeynayaa qalbigeyga sida hore igu soo noqon doono, dareenteeda hore kusoo noqon doono, gabadhiina hore idinka qusulsiin jirtay farxadda badneed inaan kusoo noqon doono. So intaas idinkan waxaa idinka codsanayaa inaa muuqaalada idiin soo geliya, ii daawatiin, kor ii qaadiin, soo aad dareensiisiin inuu joogay inuu jooginba, in soo YouTube-ka dareenba aysan ku xirneenbo mar walbo dee dareen ee dadkeeda iida ay haysato. Muuqaalka hore saa ugu soo daawateen Ridwaan Isaaq meeshiisa waxay ahayd, soo wax walba meeshaasaa ka sheegay. Hadda ma rabi wax inaan sheeg sheego ama wax aan soo sameeyo, sababtoo ii khiyaanay iyo wuxuu igu sameeyena dee xaggaa ka daawateen soo maho. Ani hadda maanta muhiimadda idiin soo ag fadhiistaa waxay tahay in aad le garab isiisiin oo walaashiina ahayd dee aad shalab saa ii siinayseen maantana ii siisiin oo aad i dareensiisiin dad inaan leeyahay, dad i jecel, asxaab i jecel oo mar walba i garab istaagayso, mar walbeeto i dhiirigelinayso. Marka noloshana dee kuma xirno keliya in lamaane keli la noqdo, nolosha kuma xirno in oo qof keli wax lala soo duubo. Nolosha dee shalay adoo keliya dhalate, adoo keliyana dhimanaya, sax? Soo marka noloshana de lama dhihi laba qof aa isku xiran, labadan qof ma kala tagaysa. Haddii la dhihi lahaa wiil iyo waalidkiisa la isku xiri lahaa oo la dhihi lahaa dee waalidkaa kaama tagaayo. Soo warkii aan idinku daalinin, kastoo xanuun yar ay haayo, inaa waxaa la dhihi jiray xanuunkaas Ilaahay inuu iga caafiyo iisoo duceeya, ducadeena ii muhiim waaye. Asxaabe, mideeda kaleeto qoraal xun dhan ha iisoo qornaa. Qofka wax iisoo qoraayo wax fiican keli ha iisoo qoro. Ilaahay ku caafiyo abaa, qalbiga Ilaahay ku qaboojiyo. Soo amogta adduunka le walaal lagu yahay. Soo biri haddaa dhinto ama adaa dhimatid, cid wax isku sheegaysa mala, nin walba camalkiisa raacayo. Laakiin hal mid baa dhihi lahaa aniga wiilasha Soomaaliyeed: walaalayaalow, gabdhaha qalbiga ka jibinaysiin iska dhaafa. Walaalayaalow, gabdhaha jecelka beenta inaa ku abuurtiin haddana tan kale aa ka raacaysiin iska daaya. Gabar way kula dhalate, waa dhaleysaa, way ku dhaxde, soo waa hooyada. Soo marka gabar meel looga maarmo horta adduunka jiro maba jirtaba. Soo wiilasha qalbi jabka gabdhahana dee caado ka dhigta, waxaa dhihi lahaa igan Ilaaha soo hadeeyo. Qofkaas ani qalbiga iga jibi, isagan Ilaaha soo hadeeyo, su qof kaleeto qalbi is ooga jibinin. Dee ani maanta ma dhahayay saan Allah ka dhigo, inta Allah ka bixiyo. Shalay qofaa wanaag ku barta aan jeclaa, aan amaani jiro waay. Soo maanta afaa ku caayo maba lihiba ani. Soo wanaag, sharaf iyo karaamo iyo ixtiraama u haayaa, asaga wuu garan waaya intaas. Waayo adduunka ma ogtahay qofka haddaad rabin xitaa walaalo macaano miyaahe, dee adduunka aan kala marno xitaa goonideeda waa qofkan, because adduunkan wejiga waa baasboor. Birito waxaa la dhahay waari meysida war ha kaa haro. Marka adduunka meelaha lugta dhigaysid, Allahu aclam, laga yaabo adduunka wareegto birito saas ugu soo wareegaya meeshuu shalay ka tagin inuu Ilaahay kusoo celiyo. Soo qofkaasna uu maalin markuu kusoo noqonayana dee aan u baahnaynba qofkan aa ka kaaftoonte. Marka kuley murugteyda iyo rafaadkeyga waa idiin sheegtay kow dhaha.
Intaas la rabay inaan ka hadlo, wax kaleeto ma hayi. Waxa kale aan ka hadli lahaa dhan xagga ooga soo hadle, meesha Ridwaan Isaaqa ooga hadle. Soo hataa u baahantahay waa kasoo daawan kartaa. Ani keli waxaa idinka codsanayaa inaad kor ii qaadiin, i dhiirigelisiin, aad tustiinbo qofkaas waxbaba inuu meeshan ka ahayn, inuu joogi, inuu maqan yahay, in lakala jecleen. Tiimka Dareen ha tusaan, ma fahantay? Insha Allah intaan ku kulmi doono barnaamij midkaan lamid ahoo kaleeto. Sidaa nooga barateen prank-yadeeni, challenge-yadeenina waxaa joojinaya ma lahan. Sida usoo duuban jira usoo duubanaya, sida wax usoo post gareyn jira usoo post gareynaya. Mar walbo waxaa loo dhahay never give up. Somo so marbo inaa like dhulka isdhigtid ma fiicno qof dartiisa. Haddana waxaa kaloo aan rabay inaan idiin sheego, gabdhaheena horto sideena banaanbo waa calool jilcanahay. Walaalayaalow, hadda kadib Faarax Soomaali aa iska dhaafno. Ma la wada dhaafi karo, waa ogsoonaya, because Ilaaha isku kaaya talagala soomaho. Laakiini so jacayl dhan yaa la siinay 50-50, half jeclaa, halfna back up ka dhigo. Soo birita qofkaas hadduu kaa tago, half waa isku celin kartid haystaa still, moogtay. Mideeda kale, hal nina daacad yaa loo noqon, walaalayaalo. Hal haddaa jeceshahay, 10 kale ku dulwad, because birita kuwaas waxay ku noqon karaan, ma ogtahay, inaa like isku match garaysid. Kan hadduu tago, kana waqtiga kaa kan hadduu qalbiga kaa soo jibiyo, kanaa ku oynaya. Kan hadduu fax, kan kaletaa ku oynaya, because mar walbeeto adiga waxaa haysataa chance. Dadaa hadda waxay isdhihi doonaan maxaa Dareen, maxaa sababta waxa loo geysta. Laga yaaba dadaa na soo daawanin muuqaalka oo kii. So waxay tahay, walaalayaalow, xabadkii hore mariba magaciisa inaa sheegay. So asaga horta wuu i khiyaanay. Khiyaanadaasna waxay tahay inuu naag kaleeto uu guursaday. So maanta dhan waa idiin kormaraya, mogta runta qofka biniaadanka lagama qariyo, soo maaha? Xabadkaas naag uu guursaday, hadda kadib xaasluu noqday. So waxaa banaanka kusoo dhacday aniga keli waayo. So waxaa la lilahay laqdabana meel ma isla maraan. So asaga still wuxuu rabay inuu sii qariyo, sii socdo, laakiin Ilaahay wuxuu banaanka keeni rabay cid qarin karto oo Ilaahay abuurto ma jirto. Asagana waxaa leeyahay xaaskaas Ilaahay ha ka wada. Horta ma dhahayay, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar anoo kaleeto. Waa laga yaabaa ayada sababteeda iyo waxeeda iyo siday u raacda ayadaa og, ayadoo og inuu qofka la xiriir la leeyahay, og inuu YouTube soo duubo, og oo meel walbeeto noloshiisa kamid ah uu qoftan kale soo dhigaayo. Iyadoo sababta ay ku gashay koley ayadaa taas sheegi karto. Laakiin ani ahaanteyda waxaa dhihi lahaa gabadhaas ayadana maybe qalbiga inuu xanuunooyo. Aba adina Ilaahay qalbiga kuu caafiyo, anna Ilaahay qalbiga ii caafiyo. Laakiin Faarax dhan, walaalayaal, wax la iska dhaafo. Ani taladeeda intaasi ahaa lahayd. Beri anoo Faarax wato kolley horta waaba lay arki, waa is ogahe. Faaraxaas anoo beri wato haddii lay arko daacad ma ihi, 50-50 ahay. Ninkaas waa khiyaanooya. Haddaba videogaan meel sii dhigta, hala sii tuso. Faarax Soomaali saaca laga bilaabo ani asa asxaama naga dhexeeyo. Khiyaano tu khiyaano, half uu igu wadaa, half ku wadaa, wuu baxaa, anna banaankeyga sii marooya. Soo mar dambe ma rabi like qalbigeyga mar walba inuu damage gaaro, damage gaaro. Waa ina qalbigeyga dee rajo iyo nolol iyo ayatina ka leeyahay. Soo marka maalin walba hadduu qalbiga iga jabo, berita dee maxaa ani isku difaaca waxba, because anaa waxaa noqonayaa waxba yahay. Dad badan oo jira oo dhihi jireen way jiraan, "Ninkan maleey wuu kugu daneysanayaa, saan waay, kan waay, bababa." Kolley waxay asaga ka ahayd asay anficee. Ani kolley hadda kuleel i qabow miigu haayo, korka igama saarno, ma fahanta? Ayno xanuuna dareemaya, laakiin waqtiga iyo waayaha baa tirtirayo. Beri waxaa laga yaabaa anoo xataa magaciisa iloobay inay imaato. Marka walaalayaal, Faarax Soomaaliya la iska dhaafo, dumarland aan isgarabsano, gabdhaha aan isku hiilino. Walaalayaal, nin hadduu naag qaba, naag kale iyo guursanin, haska dhaafto. Hadduu xiriir leeyahay, naag kale iyo shukaansanin. Adkaysi ma lihin miya anaga? Midda kale, dumarkeen anagaa waxaa isku eebo intaa Faaraxa isleena lugta ka jara, anagaa lugaha iska jareeno. So laakiin hadday gabdhaha gacmaha isqabsadaan, isku hiiliyaan, naag nin xiriir la leh hadday arkaan ee naag kale ee la sameynin, naag hadduu qaba naag kale aysan guursanin, la dhaho waryaa edab darantahay, Faarax xabadaada ku ekaaw. Xaliimo Kuse, annaga is ilaalsano, annagaa isla jirno, annagaa isla dhalan, annagaa isku dhiigay, annagaa isku daqmashay, annagaa dumar isla eh. Marka insha Allah asxaabe, bye bye. So insha Allah intaan ku kulmi doono muuqaalkan mid lamid ah, waxaan idinka rajeynayaa inaad share gareysaan, saa-id kor ugu qaadaan insha Allah. Sidaas iyo waxaa idinkaaga tegayaa nabadgelyo, bye bye.